Nolosha gebigeeduba waa wakhtiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakhti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada ma aha. Adigu waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay.
Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhaha risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batrooga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Arkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.
Ruuxii ku dhalaa ammaan leh, dhabtaad fuushaa xusuus leh, hoygaad dhisataa udgoon leh, halkaad u dhaxdaa nasiib leh, dhallaankaagaa akhlaaq leh, waxaad dhaqataa xalaal leh, cidaad dhibsataa xumaan leh, waxaad diidaa dhaliil leh, dhaayaha ku arkaa jacayl leh, dhagaha ku maqlaa da'weyn leh, anoo ku dhugtaa ayaan leh, tixdaan dhigay waa qoraal leh.
Arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhaha risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batrooga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Arkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu.